Ugu xoogganeed ayuu fashiliyey Mucaawiye, horjoogihii Al-Shabaab ee ciidamada Danab ku dhex jiray. Waa nin beesha Xawaadle u dhashay, laakiin dilay ina adeerkiis taliya ku-xigeenkii aadka loo jeclaa ee ciidamada Danab, Xasan Tuure, ninkii qaaliga ahaa. Ina adeernimo uu ku xushmey waaye, diin ahaan uu ku dhaafi waaye, Soomaalinimo uu ku dhaafi waaye, Xawaadlenimona waa uu ku dhaafi waaye. Xawaadle oo ah beesha dagaalka la yaqaano Al-Shabaab la gashay oo baabi'isay Al-Shabaab, deegaanadoona ka ceerisay. Al-Shabaab waxay kala baxeen kuwoodii ugu maskaxda badnaa marka loo fiiriyo ninkii la toogtay maalin hore oo ahaa ninkii la dhihi jiray Doctor Fanax, dhakhtarkii dilaaga ahaa, beesha Xawaadle u dhashay. Ninkan isagana Xawaadle u dhashay, Mucaawiye Cumar. Haddaba Mucaawiye waa nin ceynkee ah? Barnaamijkiina ku daawan doontaan. Mucaawiye oo beesha Xawaadle u dhashay, degmada Jalalaqsi kasoo jeedo, waa maskaxdii dishay Xasan Tuure. Wax badanuuna ka shifi doonaa. Muuqaalka sirta laga duuba ayaan la wadaagi doonaa. Bal nala daawada. Mucaawiye waa kee? Bal nala daawa, wejigiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Ilaa iyo dhammaadka nala joog. Bal ha degdegii, koob shaaxa soo qaado, bal nala joog. Xaqiiqa Production caawa waxay dul taagan tahay godadkii khawaarijta Al-Shabaab lagu aasi lahaa. Dowladda Maraykanka oo fajac iyo amakaag madaxa qabsatay kadib markii wiilkii ay soo carbiyeen, ay wax walba soo bareen oo iyaga kusoo jeesta aragti. Maraykankaa yaabay, wax kale iska dhaaf. Bal nala iyadii dhashay taliya Xasan Tuure hadday shalay ilmeynaysay, caawa waa ay faraxsan tahay. Aabbihii dhala taliya Xasan Tuure, Allah u naxariista geesigii, caawa waa ay faraxsan yihiin faamiligii oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed oo argagaxsaneed kana argagaxsaneed dhacdadii naxdinta lahayd ee lagu dilay wiilkoodii geesigii aadka loo jeclaa Xasan Tuure dagaalkii Galcad ka dhacay, caawa waxaa loo hayaa dembiilihii falkaasi ka dambeeyey, ninkii fududeeyey howlaha badan ka dambeeyey. Waa ninkii ugu khatarta badnaa inta la qabtay. Macallin dilaaya waa la qabtay, dhakhtar dilaaya waa la qabtay, korneel dilaaya waa la qabtay, laakiin sarkaalkii ugu khibradda badnaa ee argagixisada Al-Shabaab ciidamada Danab ugu jiray oo sir badan ka shifay, muuqaalka ninkaasi isaga ah ee muuqaalkii laga duubay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan codsanayaa muuqaalkan si kuwa Shabaabka la shaqeeya ee dowladda hadda ka mid a ee ugu tusaale qaataan maalin uun in lasoo qaban doono. Kuwa Shabaabka la shaqeeyo inay maalin uun ku quus qaataan in lasoo qaban doono. Muuqaalkan waxaa codsanayaa inaad qaadaan, inaad faafisaan, like iyo sharena dhahdaan oo fogeysaan. Channelka Xaqiiqa Production mar walba wuxuu u taagan soo gudbinta dhacdooyinka, la dagaalanka argagixisada iyo difaacidda xaqa iyo dowladnimada. Dowlad meelay jirto annagu waa taageersanna. Haddaba kumuu ahaa ninkaa? Magaciisa waa Mucaawiye Cumar, waana ninkaa muuqaalkiisa nala daawada. Mucaawiye Cumar waa kaa, waa maskaxdii maleegtay, waa maskaxdii maleegtay falkii guracnaa, weerarkii Galcad. Wuxuu fashiliyey sir aad u fara badan, sir aad u ballaaran ayuu fashiliyey oo ciidamada Maraykanka gacanta ku haya. Ninkan qaabkee loo qabtay? Dad badanaa isweydiinayo, qaabkee ayaa loo qabtay sarkaal Shabaab Mucaawiye Cumar? Mucaawiye waxaa loo qabtay taleefon dowladda Maraykanka markay dhacdadan Galcad dhacday, markii la daawaday muuqaal argagixisada Al-Shabaab soo duubeen iyagoo qabanayo askari ka mid a ciidamada Danab oo indhaha ka xirayo, kadibna tooganayo, iyagoo xerada gelayo, iyagoo maaragtay wax badan qarbudayo ayaa la daawaday. Dowladda Maraykanka iyo sirdoonka Soomaaliya dadaalkaasi sameeyey. Dowladda Maraykanka waxa ay soo jeedisay GPS in lagu xiro saraakiisha qaar ka mid a. Waxaa la caddeeyey Mucaawiye inuu la hadlay saraakiil Al-Shabaaba, saraakiil Al-Shabaaba oo la raadinayo taleefanadooda ayagana GPS ku xiran yahay inuu xiriir la sameeyey. Waxaa caddaatay in akoonkiisa 200,000 oo doolarka Maraykanka ku jirta, 200,000 oo doolarka Maraykanka ku jirta. Mushaarkiisa ninka odayga ah waa $700, $700. Akoonkiisana waxaa ku jirta $250, 250,000 oo dollar. Waa la qabtay. Saraakiil badan ayuu sheegay, in badanaa xabsi guri laga dhigay oo Baledogle kama bixi kartaan la yidhi. Ilaa 12 sarkaal iyo ciidan isugu jirta ayaa la qabtay, xabsiga Beledoglena ku xiran yihiin iminka. Qaar kaloo masabitay ayaa jiro, iyagana xabsi guri looga dhigay inaysan ka bixi karin xaydaabka Baledogle. Dowladda Maraykanka waxay soo gebagabaysay baarista ay ku haysay Mucaawiye Cumar oo ahaa sarkaalkii argagixisada Al-Shabaab.
U qaabilsanaa dhagaraynta ciidamada Danab. Waxa uu caddeeyey ilaa iminka muuqaalada laga duuba waxaa ka mid ah inuu caddeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, inuusan lacag ugu biirin, in mushaarkiisa bishii $8,000 ahayd, inuusan Al-Shabaab inuu caqiide ahaan ula socday, caqiide ahaan inuu aaminsanaa Shabaab inay yihiin dad jiro, qalbi Shabaab uu ahaa. Isagaa caddeeyey. Wuxuu kaloo caddeeyey inuu isaga xabad isku dhufto. Waa nin aad u kaarto badan, waa nin khabiir ah, waa nin og halka laga soo gelayo, waa nin dareysanaa si kasta oo loo dhagro dowladda isticmaala, kaarto walbuu isticmaala. Laakiin Ilaahay ninkuu la doono inuu halaago waa uu halaaga. Ilaahayna ninkuu inuu wax fahansiiyo ee la doono waxbuu fahansiiyaa. Ninkaas odayga ah Ilaahay garabkiisa ka bax. Horta Ilaahay ayaa garabkiisa ka baxay. Waa kaa maanta isagoo dulaysanaa lahayaa, wax walbuu qiranayaa, waa uu qanacsan yahay. Maba aaminsan inuu qalad galay, inuu dunuub waaweyn geystay, inuu dowladnimadii ku xadgudbay, inuu qarankii khiyaanay, inuu saaxiibadii caalamiga ilaa iyo dowladda Maraykanka ay geysay dalkeeda, ay soo tababartay, ay soo carbisay, waxaasoo dhan uu ku abaaldhac. Waxaa khibraddiisii iyo halyeynimadiisii kartidiisa ka faa'iidaystay koox eeyaha naarta ah, khawaarija ka faa'iidaystay, kilaabu ahlu naar ayaa ka faa'iidaystay. Wuxuu sheegay inuu xabad lugta isaga dhuftay maalintii Galcad la weerar, inuu Al-Shabaab ka wacay habeenkii una sheegay in caawa diyaarad dambe aysan soo kici doonin, drones-ka dowladda Maraykanka inay Baledogle aadeen, inaysan soo kici doonin caawa subaxii 2 saac ka sokona, wax diyaaradoo drones ah aysan soo kici doonin inuu caddeeyey. Al-Shabaab waxay mar walba markay weerar soo qaadayaan diyaaradaha drones-ka xogta sheegi jiray, bartooda lagu fajili jiro, lagu duqayn jiro, lagu garaaci jiro, oo ciidamada lugta ku geli jireen ciidamada Danab markay weerarayaan wey. Maraykanka cajiibay la noqotay, madax falluuqay la noqotay. Baaris deg dega hala samay, sidaa xal maahan, ariga weeraa ku jiruu yidhi Maraykanka. Waa uu yaabay, waa uu yaabay. Ugu dambeyn weerkii waa lasoo qabtay, weerar kale oo la shaqaynaya waa laga qabtay. Saraakiil badanaa iminka liinta cabayso. Maalin dhow waa la toogan doonaa, maxkamadda la keeni doonaa ciidamada qalabka sido. Waddadii Fanax uu maray, Doctor Fanax, ayuu mari doonaa. Niman yahow, reerka Xawaadle, Xawaadle waa reerka Al-Shabaab ugu neceb. Al-Shabaab ragga sida la yaqaano ula dagaalamay Xawaadle wey. Maanta waxaan aragnaa Xawaadle kuwii haddee ugu khibradda, ugu maskaxda badnaa inay Shabaab la wareegeen, kuwii ugu maskaxda badnaa. Ninkan wuxuu kasoo jeeda degmada Jalalaqsi, wuxuu u dhashay beesha Xawaadle. Waxaa la sheegay inuu ka yahay Ibraahim Ciise Jufo lagu magacaabo, Xawaadle ka tirsan inuu yahay, inuu maaragtay kusoo tababartay dalka Maraykanka, inuu Shabaab caqiida ahaan ula jiray, inuusan maaragtay lacagta uu ku shaqaynaya bishii inay tahay $8,000, inuu xabad lugta isaga dhuftay, inuu Shabaab u sheegay diyaarad inaysan caawa soo kici doonin oo drones-kii Maraykanka Baledogle u hoyaadeen, subaxii 2 saacna diyaaradda soo geli doonto, inuu maskax walba isticmaalay, inuu rag badan shaqaalaysiiyey, inuu Shabaab jiho walba iyo qaab walba uu la shaqeeyey. Waa dembi aad u weyn, dembi aad u weyn. Haddii jirkiisa cadcad loo jaro, jirkiisa haddii cadcad loo jaro oo gabalgabal loo jeexo, ma u qalma dadka uu laayay. Waa maskaxdii ka dambeysay in ciidamo gaarayo 42 askari oo ciidamada Danab ah, guutidii commandosta Danab ahayd, special forceska ahaa oo waddankan aadka loogu soo carbiyey, ciidamadii ugu quwadda badnaa oo uu hogaaminayay taliyahoodii ama taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab, Xasan Tuure raximahullah, nin qaali ah oo muhim u ah dowladda Soomaaliya, ayuu hal mar galaaftay Mucaawiye Cumar. Mucaawiye wax walba oo jariimo ahoo la geysto waa uu geystay. Maalmaha soo socdo maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute isagoo kasoo muuqan doona waad arki doontaan. Intaan idiin sheegana sheegi doono waa hordhac. Waxa weeye xogtaan idiin sheega ma aha mid dhammaystiran, waa hordhac. Inta muuqaalo laga duubay, xogta hoose intaanu ku helnay ayay tibaaxaysaa, laakiin waxa soo socdaa ka weyn oo uu qiran doono barnaamijka Gungaar ayaadna ku daawan doontaan. Sidoo kale dowladda Maraykanka war ka soo baxay maantay waxaa lagu xaqiijiyey in dhaawac culus uu soo gaaray hogaamiyihii Al-Shabaab. Xalay waxaan idin xaqiijiyey inuu dhaawacmay hogaamiyihii Al-Shabaab. Sidoo kale Fu'aad Shangole goobta ku baktiyey, maleeshiyaad badan inay meesha ku baaba'een.
Xeradii ama madaxtooyadii meeshay ugu magac dareen Axmed Gurey ama Sayid Cabdulle Xasan in gebi ahaanba la baabi'iyo, dambas laga dhigay. Waxa weeye sirdoonka qaran shaqo culus ay hayaan. Sirdoonkeena Soomaaliya dadaal bay wadaan. In ay juhdigaas in lagu dhiirageliya mudan yihiin, in la dhaho keep going, hore u socda ayay mudan yihiin. Ma mudna in lugaha lagu dhago. Aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Barnaamijkan iyo wixii kusoo kordho la dagaalanka argagixisada, wararka hoose soo dhaco, xuuraanka guud ahaan waa idinla wadaagi doonaa. Waxa weeye wixii kusoo kordho warar ah barnaamijkeena ama barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaan channelka Xaqiiqa Production. Waxaan codsanayaa muuqaalkan in lasii faafiyo oo meelo fogfog la gaarsiiyo.